Kaartadaas damacsanay.
Haye.
Hola fada waraysiga halka nagoy lang maskaxdiis deg intaaba meeb landha dhamow.
Saddex bambe eefanno uu tuuray, miinana uu ku dhejiyey guri islaameed.
Toddobadan eedeysane ayaa ka kala howlgeli jiray qeybaha jabhadda Khawaarijta oo ay ka wada tirsan yihiin, iyagoo kasoo wada qayb qaatay weerar lagu dhibaateeyey shacabka oo shabeellooyinka badankood ka dhacay. Kuwa ayaa ka meeranayay silaca ay kula soo noolaayeen duurka iyo nolosha jabhadka oo Baydhabo ka soo dhigtay gabaad, halka qaarna isla xaafadaha magaalada Baydhabo bamba tuuris iyo miine dhigis ka fulin jireen. Xogo sirdoon iyo howlgallo isdabajoog ah oo ay NISA samaysay ayaa keenay in lasoo helo xubnaha nasiinada u soo doontay Baydhabo iyo kuwa kale ee dhagarta ka shaqaynayay. Eedeysanaha koowaad Ibraahim Ugaas Eedanow Eedan Ibnu Mucaad afgarashadiisu ay tahay. Eedeysanaha labaad Suubow Macalin Maxamed oo isna afgarasho u ah Shaani. Eedeysanaha saddexaad Soomow Axmed Quray, Duuqowna loo garan og yahay, ayaa si gaara loogu haystaa inay ka wada tirsan yihiin kooxda argagixisada ah, iyagoona si gaara u qaabilsanaa qaybta jabhadaha oo ah maleeshiyada kooxda u dagaalanto. Saddexdan ayaana horay isu soo dhiibay laamaha amniga, dibse ayay ugu noqdeen safka Khawaarijta.
May ballanhay sida eed ah oo ha ka eedaynay inay kumadayin argixisada Al-Shabaab iyo oo shaqooyin shal duwan haqabaday oo dhibaatay ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Shaqooyinkaas shal duwan yaa may fadaana mid mid in sharaxna insha Allah. Eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad waa niman jabhad ah. Dhabkii onjeysadan way kumadahaa. Eedeysanaha koowaad may ku qeyb galay dagaala dhowr dagaal ah, dagaaladinka dambeeyey ka dhiyaay Awdheegle iyo Sabiib iyo Caanole ka dhiyaay yaa ku qeyb galay, si uu afjeek sheegaday ama qiraal shayba kacday. May kale lankan eedeysanaha koowaad ku qeyb qaaday ini macnaha markii isu jabhadda firfircoonidiisi iyo shaqadiisi iyo macnaha qaabshay la aragay kadib, may lahandiray ini magaaladan dhibaatay oo ha sahmi ha shal barada, kadibna macnaha si isu magaaladan han weeraran macnaha waa Ibraahim Ugaas. Eedeysanaha labaad saasoo kale isuuna dagaalo oo jabhad ah yaa u qeyb qaaday, lahan tababaray. Waa niman ka safaysan macnaha dhibaataynta dadka shacabka ah. Eedeysanaha saddexaad saasoo kale waa niman tababarka isuba dhowr nooc ah. Tusaalahaan dadkan hadda may ka dhaladeena intii badan Bakool ka dhaladeen, Bakool Tiyeeglow ilaa may ka dhaladeena Moorgaabey, meelanka dambayta Bakool waay, meelanka dambayta oo koonfurta Soomaaliya la jeeyay, wayna meelo linjeey ini tababar oo la siiya iyo umuto dhibaateeyaan, umuto iyo laha ku dhahabi oo dadsho hayd deegaanshoos oo dhibaateeyaan yaa maanaha saas lan weelay.
Ee faahfaahayba mantaan ka tirsanayd Al-Shabaab amana ka beertay?
2028.
2028 ka beertay.
Haa.
Intaan ka beertay?
Degmada Tiyeeglow tababar geliy kubani.
Ma amalka jartan?
3 bilood kubani, hooba kubani, meelana nawadi bush Madiinana sheen, meelo hubnanisay, meelana noogaadi muddo 2 bilood ee meel roogni, meelo hub noogaada dan meel beri roosteen lijey beri dagaalka dagaal wanaga beriir koogtiya ku galay, dagaal lamaado ana galay Awdheegle iyo Elbaraf Ilowlagaab hortun dagaala galay.
Aya, kadibna?
Kadibna waa ifasahay muddo 2 bilood ee fasaha qobi annagada meeli jafada koy askaswaay bush Madiina koy, bush Madiina siyan kutabi hadda Baydhabo lay koy, Baydhabo muddo 5 bilood hore.
Markii kuwaas boorayla koo qabday?
Haa.
Shabaab ataa lakin haysada shabaab ataa mismihiidi mis doola ka qabta?
Shabaab.
Haya, shabaab intaan ka beertay ama ka bati?
Shabaab may kugu biiray baali kugu biiray midaas kadib wayna gaadi.
Ama hayti waan helagna?
2024 wayna gaadi Bulhulay yani nijay meela tababarka galnay.
Ama ka jartay tababarka?
5 bilood ka jari.
Mayl ka bare?
Mayla bare huba mede.
Hubaal ka bare miska taal ka bare?
Hubala bare.
Dagaal ka qayb qaatay inta saatin dalka jay?
Dagaal alhabi gal halab.
Alaab dagaal gale. Inta gale?
Sabit.
Aye, kadibna?
Kadib akutamna Hoob dagaalkan 24 berley meel rogni abane.
Anta koyte?
Inta may ko Mubarak, degmada Mubarak bila ko ini meel hadana duuri galne shabaab geeri la ku tabe muddo oo 5 bilood aan tiro 5 bilood.
Baydhabo koyte?
Ha.
Aa ka go'od marka?
Nisa goobte.
Walakin haysa inta shabaab ka tirsanta amba dagaal qabta ama ka tirsanayni?
Ka tirsanay.
Tirsanaay haya fa meelaha ka beerti walaa ha qabat.
Meelaha ka beeray degmada Waajid tan hooseedaas.
Haya mayla maasha.
Madayto.
Haya madayta ka beerti.
Jilba nasa jilba nijey.
Haya.
Jilba madisane abara jilib rooni wayna qaaday jibooyinkan nijey jibooyinka moosarka gaaday halbalooda ka jaray tana huba gorini nin dhibe way deesha baran.
Dagaal margale?
Ma dagaal magal hal sana la jaray kadib fasalaysi.
Haya.
Magaalada Barbara yaa ka degay.
Barbara saate.
Ila abar hakasii tabe Baydhabo yaa gale.
Baydhabo ma gale?
Baydhabo made oo Goofgaduud gaalada kubadda.
Ama la qood markuu ma la qoode?
Abaar sanayaal oo siyad oo kale ka sheegay.
Baydhabo ma sin amar rogde inta ka gale?
Siyasan oo kale.
Siyasan markii kabacdi la qoode.
Eedeysanaha afraad Maxamed Aadan Cusmaan oo isna afgarasho u ah Usaame. Eedeysanaha shanaad Xasan Macalin Aadan. Eedeysanaha lixaad Maslax Xasan Madayib. Eedeysanaha toddobaad Xasan Maxamed Guudow. Khawaarijta qaybta ay ugu yeeraan amniyaadka ayay hadda uga howlgelayeen Baydhabo si loo fuliyo falalka amni darada ah ee lagu waxyeeleynayo nabadgelyada caasimadda hadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Eedeysanaha afaraad Maxamed Aadan waa ninka magaaladan qaraxyada iyo miinooyinka iyo dhejiska iyo bilaayada ku afuufay waay. Ninkan waa nin halis ku ah dadka iyo deegaankaba. Ninkan may bamka tuuray bengiga laanta bengiga Soomaaliya ee Baydhabo ku taalo oo ah meeli hantada qaranka ama hantada ummadda ama canshuurta ummadda Soomaaliyeed intii lagu qaada laka ilaaliyaay laka xafidaay kadibna waa lankaga wadaay meelasa bamka tuuray. May kale bamka tuuray laba meel oo rug boliis ah oo checkpointi ah booliiska maqrabadii iyo ku jaagareeyaan amniga magaalada oo ku taalo magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Cadaada silag Amerikaanka loo yaqaano. Bambooyin laba jeer ay ku tuuray. Waxaa miino oo baxash oo dhejiska lankasaw ka dhejiyey guri usuley lan ganacsato Soomaaliyeed ah oo walban galabsan oo hataa dowlad shaa dowladeed ka jaran lan lahayn. Horumarka ummato intii ha ku horjeedan nimankan iyo aragtida iyo macnaha tadawurka ummato Soomaaliyeed horumaraas intii ha ku horjeedan macnaha gurigaas lankaas shacabka leey yamiina ka dhejiy. Marka lankaas waa lan halas ah oo mayla raayso in ummato laku qabada. Ilaahay hay'adaha amniga galanti hageli khiyaanadii iyo makrigii oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummatun usukahaay Ilaahay ku qabaday waay. Marka Usama waa saas.
Walakin haysa inta shabaab ta waan ka tirsanta?
Ka tirsana magaalada Bu'aale ka galay, Bu'aale ka kabiiri hada hal sana la kurogad.
Tababar galay?
Tababar haa.
May meel ka bare?
Mali bare bom li bare.
Bam tuuro.
Imina gaamad meenada oo guriga dhejis.
Ta ka howlgalaas markan?
Baydhabo la ka horgali maahan weel kale ma ka horgal. Aha Baydhabo deganaa ada may rogeed wajala rogeed ada.
Ma bam amal tuurtay?
Sida may tuuray sida bam.
Sid bam amal tuurtay.
Haa.
Inta ka tuurtay?
Ma ka tuuray hala bangiga ka tuuray. Lamaaba oo way ka tuuray silig.
Saase dhajiskana?
Dhajiska xaafado ideeda yaan. Lamaadaba ideedilay. Maamada kur.
Oo to maamada u kar.
Haa.
Tana?
Weelala yaan habad lamada weelala mar la iska.
Way kala shaqeyn qabatay?
Waa kala man qabanada.
Mishaar may qaadaase?
Mishaar aad meelisaana $40.
Eedeysanaha shanaad may kumad haada jaray ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ya kumad haada jari. Waa lan qarash la geliy, tababar la siiy, waqti la geliy, hanti dowladeed la geliy, tuuto la siiy, goro la siiy, tababaran askari dowladeed ahay. Kabacdi askarigii Dowladnimadiisu inshaqeeyay fikirkii argagixisada intiisu qaadi gorishay qaadi tuutujay qaadi ma injeey al-Shabaab eray gorigin hooda tuutahana qaada dowladdiyaa ku sheeni anina siin la shaqeeya. Hataa dadka qaar inta badan markii oo isdhiiban goriga lagu qaadi jaray baa la jaray lankan waaba la shaqeyn ba macnaha lanka weeri ba sidiisba tababar kale oo dheeriya intii la siiyey yaa macnaha shaqeey dhowr sano la shaqeeyay lankan. Shaqooyinka soo qobaday oo afjeyka sheegay way kumadaha saxminta wadooyinka oo gobolada la niska gooyo. Lanka mootolo waay mootada waxa mootolo may safaylan kase mootada la raw fekon ya safaylan kase mootadaasa ka shaqeey mootadaasa lan dhiibi askarti la tababari iyo mucasarkii isku tababarka la qaaday dhammaan way ku reebay. Sababto lan ku reebay way la siiyey tababar gaar ah oo ah xuduudaha gobolada la niska gooyo askarta macnaha ka gobolka gobol duulasa ama weeraraasa dowladda xarumaha dowladda weeraraasa jidkaasa la ka saamay jaray lankan jididkaasa ka saamay jaray. Waylay kumada haytay Baydhabo hagalaanshi macnaha hagalowshay saamayntii le kumada haytay maaha isdhiibow iyo Baydhabo meeliisu ku tabay askartee kasaay dadkii deegaanka kasaay meeliisu ka dhaladiyo meeliisu ka tababaradayo meeliisu mayla raayso askarnimada iyo tababarka iyo horumarka ka bilaaway dowladda ka bilaawtayo dadma ku kaswayn. Sababtuusan galay waxay tahay saamayntaas le haytay macnaha usoo gabaadka dhakada macnaha mootadaas fekonta. Marka qorigii dowladdiina uu ku maqan yahay dhibaatada u geystay dowladda iyo deegaankan jeysigan isuba afjey ka sheegay waa hadda turjumaan ma ah.
Ururka Al-Shabaab ka tirsanta?
Tirsana. Aan walma qowdan buush madin le markiska ku beeri.
Buush inta ka tabtay kooti?
Doodoo le ka tabay buush madin saday 2021.
Ma hel roogdi?
4 bilood.
4 bilood.
Markiisa ka jirnay. Walbarashadii waa dhamaa tababar lan qaaday leeyahay nool raabay. Ciidamada dawladda ay tahay mana anfaaso leeyahay hortaan gala leeyahay.
Ciidamada dawladda tirsan hortaan gala kale.
Hortay miilan isku galay. Bayro daraad leh koy. Amiin go bes ee baray.
Horey la qoqoday.
Haa.
Ma hidda dada?
50 lamber.
Dawladda intaan ka jartay markii koowaad?
Daraawish meelaan ka tirsanay.
Ama baati markuu?
Waagi doorashadii lafta galeen.
Eedeysanaha lixaad way haqaaday tababar. Si usu hadda sheegay oo nin sheegay waxyaalo oo usu gabaadka dhakada has dhiibo fadaa iyo has dhiibi iyo walaas macnaha wal oo marmarsi aw. Eedeysanahan may magaalada markii ha galay warbixintiis may laha qabada iniisu askari dowladeed askarta dowladda Daraawiishta Koonfur Galbeed la qorahay iniisu qorada oo kabiir oo gabaadka dhakada oona anka shaqeey nimanka oo dhaqarqabayaalka oo argagixisada macnaha askarta astee howlgalla iyo macnaha warbixin ka sii saasa macnaha warbixintiis usu ka socday taas ahayd.
Laakiin hayse inta Al-Shabaab ka tirsanta?
Ka tirsana 2024 kabiri.
Intaan ka beertay deegaankan tahay?
Miiran kabiri say dheron kabiri.
Tababara gale?
Tababar mara war barasana mari tababarna mari.
Ciidan naqatay askar naqatay?
Askarna yaa.
Wali la kasay?
Kudumaysin.
Weliga dagaal gale?
Dagaal horba magan oo ma askar daga bay bokora lijiyen bokora ka shaqeeyay dowladda ila muto weerar hani hani hana weerar hani kad.
Ama koytay Baydhabo?
Baydhabo samey jeera koy soonka bilo dhimnya koy.
Hadda dhooday koytay?
Soonka kan.
Oo gartay. Tababarkan tan kabaad?
Tababar meel bush marin hoose.
Ma bilood ka jartay?
3 bilood ibar kaartaas damacsanay.
Haye.
Baydhabo madun qorar lay fasay. Ha hoob lay fasay say dheerow koy. Bakool hamari hijelo iyo injisa hamari baya koy madun say dheerow koy. Say dheerow ya tuhur koy tuhurki habay hal luway san han luway han luway han luway oo te san han luway han luway Baydhabo may koy magrab muto wayar dhaman koy. Ha anu Baydhabo hagali may fare ana anti harra inti seero faray waan Baydhabo geesa kamari geesa geesan ku koy askartulen sari no mere no askartan sari mere no an askarnimo fareer.
Askarnimo fadeerte?
Haa.
Haye.
Yono mad koord mad ins koord anu laami marawa han ya han wir jiri no anu laami marawa han wir jiri mataasa may leeray koy leeri anu sari mutun may leeri awshaw aha new askarnimo fareer.
Haye.
May leeray isbara leeri isbara leeri shaarka fura leeri mayusa fura fura leeri alaabtee baan furi no mere no askarnimo fareer yoon saad wallahi fur la iran wallahi fur wallahi fur hane fur In dhoole amaamadan werile inkire ay werin leen.
Eedeysanaha toddobaad saasoo kale tababarkii ha qaaday. Tababarka markii ha qaadada qofka waylasay fasax yaroo birif ah oo laraw macnaha tasti qofka intiisu daacaday intiisu daacadan hayn hataa la tijaabiyaw laka tijaabiyaw oo lamadoo beri sideedoo beri adanteen bahasee lare qof kasta wal qore. Qof kasta marka meeliisu kafayliya ama lakin argaan liya ka dhumada kortiliya walnaha kuhin in kayda kortiliya oo warbixin ku sheena kortiliya lan fasaxe maanaha Baydhabo fasaxaasa ka gali maayna dadma kasaan meel dadan kasaan aday sidaad man baas taas wal oo maran habaabiya la ere maayna isku maran habaabiya macnaha ini isu meelin lahaan diri fasaxjeyna ini haka qaado warbixin ku sheena hodhowna shaqa lahan ka dari macnaha saasa macnaha ujeedadiisaasay.
Laakiin haysa intaada shabaab ata mis mihiidi mis dooda qabtoonan dara.
Shabaab ahaa doongdaafada meelarank beray.
Haye, inta saata inta ka jeen?
Arawo jiyen arawo qaadayin way jiyeen buari jiyen biloy anta tum beritu bishan beri gari.
Inta ka jartan arigo dubo galena?
Bual.
Ma bilood ka jartan?
Beritu bishan beri ka jiriyaan ana wala may barana anta may sirin gaadiro li bari marka to barso hore ka aktabiyan marka to barka ma dhamaan ka dhuum midiyaan ma shaabanki.
Ama Baydhabo koyte?
Bedo bilaan to bilaan damaada tiidiya koy.
Aa ka go'day marka?
Darawisa gowti.
Baare ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa maxkamadda ku biiriyey natiijada baarista oo fadhigan looga dhageystay. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad inay ku xukunto dil toogasho ah, halka eedeysanaha lixaad iyo eedeysanaha toddobaadna lagu xukumo ciqaabaha ugu adag ee ku xusan qodobada eedda.
Si waafaqsan marka qodobada 114 iyo 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eedeysanayaashani waxaa lagu caddeeyey in dembiga aan ku soo eedeynay oo ah ka tirsanaashaha ururka argixisada ee Al-Shabaab iyo ka qayb qaadashada falal lid ku ah amniga inay galeen faldambiyadaas. Waxaana loo caddeeyey si clear ah ayaa loogu caddeeyey mid walba dowrka dembiga uu galay. Mudane guddoomiye, anigoon ku dheeraanin bacdama faahfaahintii kiiska ay bixiyeen saraakiishii iga horreysay, waxaan rabaa haddana inaan mid mid u sheego nin walba oo kooxdan ka tirsan faldambiyad ayuu ka galay dalkan iyo dadkanba. Mudane guddoomiye, Ibraahim oo ugu soo horreeya haddaan ka bilowno, waa nin dhalinyaro ah. Muuqaalkiisa markaa fiirisid waa nin aad u yar, haddana sidaas ay tahay argixisadu ayuu ka tirsan yahay, wuxuuna ka qayb qaatay afar dagaal. Afarkaas dagaal ee eedeysanaha uu ka qayb qaatay wuxuu ku laayay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan maanfici lahaa. Wuxuu ka qayb galay dagaal ka dhacay Beriire, dagaal ka dhacay Hilowlgaab, dagaal ka dhacay Ceelbaraf iyo Owdhigle. Intaasba wuxuu sheegay in asagana uu dad ku laayay, asagana dadka la socdayna qaar laga laayay. 50 qof maraa laga laayay, mar 40 qof, marba dhowraa laga raanayay. Meeshaasi waxaa ka cad in uu u bareeray in uu daadiyo dhiig bacda tacab washida. Markii afartaas dagaal oo weliba dagaalo culus ah, qaarkood habeen dhan uu socdo, qaarkood maalin dhan ay socotay, uu ka soo qayb galay ayaa fasax la soo siiyey. Laamaha amniga ayaa qabtay mar alle markuu magaalada soo galay. Meeshaas waxaa ka cad in dembi culus uu galay, dhiigna uu daadiyey. Sidoo kale eedeysane Suubow isagana wuxuu ka qayb galay dagaal ka dhacay Sariib. Halkaasi wuxuu ka geystay dhimashooyin iyo dhaawacyo ka geystay asna. Sidoo kale eedeysanaha saddexaad oo ah Somow. Somow da ahaan ragga meesha fadhiya ragga ugu waaweyn oo ku jiraa, laakiin 2014 ayuu argixisada ku biiray. Ma dhowba, dhowr iyo toban sano u shaqeynaya Shabaab. Intaasba kamuusa waantoobin ilaa heer magaalada Baydhabo inuu ka dhex shaqeeyo uu bilaabay, sidaasna lagu qabtay. Eedeysane Usaama asna dembiyada uu geystay ee maxkamadda hadda lagu hor caddeeyey, asagana uu qiraal ka ahaa, maxaa ka mid ah? Inuu Shabaab ka tirsan yahay keliya ma ahane, weliba inuu magaalada Baydhabo ka geystay qaraxyo, saddex bambe efanno uu tuuray, miinana uu ku dhejiyey guri islaameed.
Weliba ninka miinada guriga ugu dhejiyey waa nin ganacsado ah oo dalkan iyo dadkan inuu u shaqeeyo usoo baxay, dowlad aan ka tirsaneen, urur aan ka tirsaneen, iska ganacsanayo ayuu gurigiisa miino ugu dhejiyey. Marka maxaa meeshaasi ka cad? In dhiigdaadin uu magaaladan ka sameynayay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, eedeysana Xasan Guudow oo ahaa ex dable, macnaha askari hore u ahaan jiray, isagoo askari ah dowladda ay tababar siisay, qarash gelisay, qori la siiyey, u shaqeey dalkaaga iyo dadkaaga la yidhi, ayuu wuxuu door biday inuu argixisada la shaqeeyo. Keliya marka uu goosanayo lama fiirinayo, mudane guddoomiye, asagoo ka tirsan oo dowladda ka tirsan oo daraawiishti ah oo ninkaa qoriga loo dhiibay ayuu wuxuu bilaabayba horta number one inuu taliyo urur dilo, inuu qori la soo goosto, inuu mar kale haddana askari kale saaxiibkiis qori kala goosto. Laba jeer oo xabsi gale, Buuraha Kabana xabsi waa lagu xiray, hal sano ku xirna, Baydhabana waa lagu xiray, kuma waantoominba waxaas oo dhan. Al-shabaabnimada u caddeed eedeysanaha, ilaa markii dambe qori uu la goostay, shabaabka toos oo ugu biiray, dembiil badan oo halkaas ka soo geystay. Marka eedeysanahaasina faldambiyadaasi ayaa ku cad, qiraal ayuuna ka yahay. Sidoo kale Maslax iyo Xasan waa laba eedeysane oo ka tirsan Al-Shabaab, tababar soo qaatay, tababar jabhada soo qaatay. Marka ugu dambeysana waxaa loo soo diray magaaladan Baydhabo inay ka shaqeeyaan falal lid ku ah amnigana ay ka fuliyaan, qiraalay ka yihiin intaas. Haddaba, mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanayaashani dhammaantood ay ka wada tirsan yihiin ururka argixisada ee Al-Shabaab, nin walbana faldambiyeedyadii uu geystay maxkamadda laga hor cadeeyey, waxaa maxkamadda sharafta laka codsanayaa siday u kala culus yihiin faldambiyadooda, xukunadooda inuu u kala cuslaada ayaan rabaa. Eedeysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad maxkamadda waxaa ka codsanaa, bacdamaa dhiig ay daadiyeen, inay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Eedeysanayaasha lixaad iyo toddobaad, Maslax iyo Xasan, inay maxkamadda ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobada aan kusoo eedeynay. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Qareenka ayaa isna dhankiisa codsaday in muwaakiliintiisa loo fiiriyo si fifaalaha dembiga fududeeya.
Garaangna an eedaysanayaal inta fadhiy siduu isa qaba qodobka 15, 16 heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Muwaakiliintay jawaabta biyen qodobka 104 heerka habka ciqaabta Soomaali yaa ka ediye. Tan kale, dadka lahawada eeday inta ka eedaysan qaar demban gobadaana ka jar. Markii laku bilaabo number 1, Ibraahim Ugaas Aadan, waa isoo 15 sano jar, an gaangaaran, onog e maskaxdiis la haday yaa shabaabka biiri. Haddana sida heer ilaalinta sheegti, baaraha sheegi, yoo dhan caddeen dhul shabaab lay rooga, dad kale an roogna ya miskantiisa laka haday. Markii lanka dhul dowladeed ku tabaya la eeday karo, markii is dhaladaay i dhugunsadaa dhugoysadaay shabaabaa la roogi. Markii intan dagaal e galaay isoo gaangaarnahay laan gaangaarnen xukuma gobodaw sidwalhaad lanka sugu may leray tootiyo ka sugun xukuma gobodaw may kumide lanka ilaa ku gaangaaraa la gaangaar mahayn 15 sin tabargalkana qawaaninta ama sharaa islaamiya kutubada qaar sidii qoraan tuma istiyeedsano. Marka masaakintan inay dhagan, miskiinkan inay dhagan elin liin weydii la dhiy, waalidiintiisa liinka weere, galanta laka gobada, la xanaaneyo, laka wareeji, la habarbaaray. Sida baaraha ama heer ilaalinta sheegda, ilaa afar degaala galay. Lanka haddii maskaxdiis taam ete afar degaal ma galaw onogu taasu ama suubow usuun saasoo kale 20 jarahay. Markiisu walaa kabiiray 17 meeloo jari, siduu is sheegay naftarjay maqaan gaar. Dadka xukunka gobodaw mee dad dhagan ilay mbaaha meel gaar ee lijeey, xanaano gaar ee liinsuubi, waalidiintiyo la tusi, maskaxdiyo la dejiye imbaahan. Dowlad naxariisaas ma wal macadaabaas sidii horey baan ka ogayn, haddana aan weela jarta inay liin weela. Lanka la raaw somow markiisa kabiiray tumi ilisani jar waa dhulku isu roogi, shabaab lay roogi, adduunka walaaka noolba shabaab lay wa islahay. May la reey 2014 kabiiri, hadda 28 jara. Markii aad ku goyta ma hahire tumi ilisan Iyaalkan banooniyaalka derbiyaalka kaa haraantiyaa lama tahay. Marka maadaama onagaas aan gaaran hayn, is-og aan gaaran hayn, la dagay, la dhumiy, saas oo kale bari u muddo anface ani maskaxdiis laku dhige wali yaraannimo ka gali haddaba dhalinyaro ay ani saas oo kale dhammaan ka kasta oo meelan rooga oo aragdaa arrintaas iyaalnimo ka qaadi maxkamadda inay infududayte. Midda kale lanka maslaxa la raw hola fada waraysiga halka nagoy lan maskaxdiis deg intaaba meeb lan dhadhamow lan oo laka xisaabtamo karo sidaa arri la arri karo ma'e. Inta kale goro gadati madi maadaama gorina laku gudi kan kalena laku gudu liin fududaay wal alla wali usijeysidi ini liin fududaay iyo oo la fiiriyaa qeerka qodobka 40aad xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo oo liin fududaayaw. Marka saas daraadii ee ahaa gebagabaysadee in maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hadla qodobka dembe kuwaayid 121 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ini intii wala ka caddaadaan dembe fudud laku xukuma, maadaama dadka an fududeeyeen, saraakiisha an fududaayeen, wal alla walijar an fududaayeen, liin fududaay dadka dhaqan elinta an baahano iyaalka ee dugsiileyta ee yoona ee meel dhaqan elin ee xarun an lijeey walla bara waalidiintiyo laka wareejiye. Wabilaahi towfiiq. Daawada intaa ka gebagabaysa difaaci.
Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Baydhabo Janaay.